Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Jenaraal Indhacade iyo siyaasiga Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo xaaladda dalka ah, iyaga oo si gaar ahaaneed uga hadlay dagaalada ka socda Galmudug qaybo ka mid ah iyo wax looga baahan yahay madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ahaaneed beelaha ay kasoo jeedaan ee Hawiye ay fariin u direen, taasi oo ku saabsan in nabadda laga shaqeeyo, halka siyaasiga Cabdinuure Siyaad uu isaguna ka hadlay dastuurka dalka iyo dhibaatooyinka lagu qabo iyo in shareecada Islaamka wax dhaamo oo lagu dhaqmi karo aysan jirin. Labadani mas-uul ee saameynta leh ayaa ka qayb galay shir gaara oo beeshooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo nabadda looga hadlayay, waxayna sheegeen in Soomaaliya maanta aysan u baahnayn in dhiig la daadiyo, in Soomaaliya maanta aysan u baahnayn in layscaburiyo, in Soomaaliya maanta aysan u baahnayn in qofba qof uu dhibaateeyo, laakiin Soomaaliya maanta ay u baahan tahay oo keliya nabad iyo horumar. Waxay sheegeen dastuurka iyo waxyaabaha kale ee laga hadlayo inta badan in ay waxyaabo been ah ku jiraan oo waxyaabo diinta khilaafi kara ay ku jiraan, islamarkaana horey loo arkay, kuwa dambena la arki doono. Cabdinuure ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, daawadayaal, in haddii shareecada Islaamka lagu dhaqmo in Soomaaliya ay degayso, Soomaaliya ay hagaagayso, horumar ay gaarayso, oo qof kastoo Soomaali ahna xaq iyo xuquuq uu heli doono, cadaaladana bannaanka ay soo bixi doonto.
Waxaan u baaqaynaa dadka beeshan ka dhashay in ay iska daayaan dhiigga walaalahood ay bannaysteen oo sida sharci darrada ku bannaysteen. Waa arrin dhib badan, waa arrin xun, waa arrin aayaha iyo nolosha adduun iyo mid aakhiraba ku xun. Sidaas awgeed waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Dadka madaxda u ah oo dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay aragtidayda, war kitaabka Ilaahay ku dhaqma. Ilaahay koonkan kitaab ku soo dejiyey, kitaabkaas haddii lagu dhaqmana waxaa waa noo hagaagaya. Qofkii qof dila sharciga Islaamka ha la horgeeyo, wuxuu ka helo ha qaato. Inta dariiqaas meel la maraa dhibku waa soconaya. Ilaahay waa na bixiyey wixii maalin maalin dhaweyd Qur'aan ka jirin, waad ogtihin, oo Ilaahay naga badbaajiyo, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa la rabaa oo wax laga weydiiyaa dadka culummada u ah, madaxda oo malada oo dhaqanka ah, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka ah wax laga weydiina. Dadku dadna waa dad la dhaqo, dadna waa dad wax dhaqa. Dadka wax dhaqa waxaan leenahay, waan leeyahay oo ku celcelinaa, war Ilaahay ka baqa, iska dhaafa wiilka cayr, kalama qaymo badna, kalama fiicna, ninna dhabarka ha marsanin, midna dhiiggiisa ha duudsinin iyo xaqiisa. Saasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oo kale Galmudug waa Galmudug, in meel nabad noqoto meelna dab ka shidmo way adag tahay. Waxaad la socotaan inta dagaal ka socdo Galmudug inta ay la eg tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dagaaladu meelaha ay ka socdaan inay maaragtay dagaaladaas joojiyaan, waxba ka faa'iidi maayaan, cidna guulaysan mayso, cidnana laga guulaysan maayo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Qofka aada dishay waa qof islaama, ama abtiaad u tahay ama adeeraad u tahay ama qasab waayo, waa waxbaad, waa wiilkaaga, waa gabadhaadii, waa adeerkaa, waa abtiga, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, cadaabta aakhirana waa kugu dheer tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dalka Galmudug oo dagaaladu meelaha ay ka socdaan in dagaaladaas la joojiyo ayaan ugu baaqaynaa. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay wado iyo goglaha ay dhigtay oo runtii qaarkood guulaysteen bacdal rabbi. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala dadaalka sii badiya, intaas in ka badanaa laydinka rabaa. Annaguna waa idinku garab taagannahay, culummada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada.
Iyo haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan oo Galmudugna waxaan leenahay dowladdiina garab istaaga oo gacan siiya. Dowlad la'aanu waa nolol la'aan. Sharciga islaamku ma qabo dowlad faajirada in fooda lagu bedelo. Waxaan leeyahay garab istaaga dowladdiina. Waa dowladdu waa xarig jiid waay. Maanta ninka haya berri mid kala haynaya, midka maanta haya si uu meel fiican u geeyo, midka xilka rabowna aad meel fiican uga qabsato, midka maanta jooga garab siin, garab siin. Haddaada garab siin, meel fiican wax kula wareegi maydid, meel xumaad wax kula wareegee, adigana xarigga dabadiisa laga istaaga, meel gaari maysid. Marka waxaan leeyahay taasna saasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay runtii shirkan shir baa ka dambay doona, shirweyne cayra oo cayr ku tashan doono. Shirkaasna waqtigiisa dibaa laga soo sheegi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa bacda rabbi dhallinyarada iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo dadka gogoshaan soo abaabulayna 100% waan u mahad celinayaa.
Waxaan maaragtay soo jeedinaya horta odayaashii ku dhaqmay oo example degmada Gurceel beeshu sida uu sheegay Cabdulaahi maaragtay nabadoonku waxay degtaa meel fara badan, laga bilaabo ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur, meel walbaba way degtaa. Waana beel Ilaahay ballaarshay, qarana ma gaarin, qabiilna way ka badanta beeshu markii la fiiriyo. Runtii waa wax la mahadiyo midaas. Marka waxaa la rabaa horta inaan ku shukrino oo wax dadku ku shukriyaan. Dhalinyarada generationka haddeer soo kacayna, dagaaladii inkastoo dadku baaba'ayeen, haddana waxaad u moodaa inaysan waxba noo geysano. Meeshaad tagtaba 2000, 4000, 3000 oo dhalinyaraad ku arkaysa. Marka waa wax lagu mahadiyo, Ilaahay mahadiisa. Midaas marka mahaddaas waa inaan gowska ku qabanno. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego nimankii odayaasha ah oo soo jeedsay meesha Gurceel la yidhaha ka aas-aasay inaan shareecada islaamka ku dhaqanno. Rub ahaantii wax fiican ay sameeyeen, waayo waxyaalaha dadku ku kala nabadgeli karo waxaa weeye waa in shareecada islaamka lagu dhaqo. Waayo dastuurkan haddeer maanta noo qoran waad la socotiin oo wax been oo u badan yihi, waad aragteen. Waxaa weeye anugu haddeer ka hor laba wiiloo xabsigan dhexe lagu xiray oo dad dilay ayaa lacag laaluusha ka baxsoo soo daayay. Kabacdi waan ka shallaayay runtii. Waxaa weeye ayaa marka waxaa la rabaa in arrintaas, maadaama laaluush wax walbaba lagu bixin karo, shareecada islaamka inaan gowska ku qabanno, aan shareecada islaamka ku dhaqanno si aan ugu kala nabad galno. Ma fahamtay? Dadku markay yidhaahdaan shareecada islaamka waxay maaragtay waxay fiiriyeen, aniga hadda waa taqaanin, dadku shabaab ay fiirinayaan. War shabaab diinta ma jirtee, diinta annagayna dhex jirtaa. Cabsida faraha badan aan iska dayno. Anigu hadda waad ujeediin ninkii cabsoo jiray, anigu waa haddeer ma cabsoonayo. Marka aan shareecada islaamka ku dhaqanno, taas aan xoojino. Waa qodob middaas. Midda kale waxaa weeye rub ahaantii sida maanta igu dhacday weligay isma lahayn beeshu inta taliya nabad sugideed iimaansato ayay fafadhin doontaa. Waxaan islahaa waan la yaabana rub ahaantii, oo weliba haddana inta isagii la sii celiyey ayay iimaanka qabtaa oo magaaladii iska joogtaa. Waxaan is leeyahay subax walbaba, maalin walbaba magaalada waa dhex marmaraa. Waxaan is leeyahay war armaad koox meel fafadhido, war maxaan samaynaale iyo maxaan bilownaale abaad u tagtaa. Marka faraha ay cuncunayo waxaan islahaa war hawshaan waa bilaabatay, xaggee ka bilowdaa? Marka haddeer haddii wixiiba shir iyo qaylo yar aad ka dhigteen, waa laga fiican yahay, hortana kor ha loo kiciyo. Waxaa weeye rub ahaantii dooratug, af soomaaligaas waa taqaanin, dooratug ma taqaanin? Dooratug, dooratug waxaa la yidhaahdaa neefka maaragtay xoolaha caanaha ka gaado iska ka caba. Marka siyaasad dooratug aan maaragtay nin madaxweyne noqday oo annaka maaragtay aan garanaya inuu haddeer madaxdii meesha soo martay, waxaan is idhaahdaa habaaraa kugu dhacay. Rag fara badan oo madaxnimo istaahilo waxaan arkay madaxweyne iska noqday. Marka waxaan islahaa tolo-aana meesha ku dhigtay maahane, ma fahamta, meesha kuma ay dhigin run ahaantii. Marka waxaa la rabaa wixii haddeer ka dambeeya Sheekh Inta Caddana haddeer waa ballanno, waxaan wixii haddeer ka dambeeya madaxtooyada meel ka sokayda yaana ku quusanin.
Marka beeshu wax fara badanay dhiig ku soo bixida wiil islaameed, bal markaan dadkeeda dhiig inay ku baxshaan doqon la toostoosiya waa ficnaa. Haddaad doqonnimo naga daraysantihiin, inta nala toostoosiyey madaxtooyada lagu soo quusiye. Marka taasi waa middaas. Midda kale ee qodobkan kale waxaa weeye siyaasaddii markaan wax yar ka taabto, siyaasadda 5-ta milyan oo madaxweynaha lagu noqonayo, beesha 5 milyan waa aruursan kartaa, madaxweynena waa ku noqon kartaa. Nin kasta isagoo ciil qaba ayuu meel fadhiyaa. Waxa weeye haddeer ka hor inta u tagnaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur alay madaxweyne lagaa dhigaya, xoogaa lacag oon badnayn. Markii isagu waa qariyo, wuxuu islaa tolkaa u ceeb astur, laakiin hadda ceeb haddii wax la waayo ceebta alle ma asturayo. Markiiba ninkii wax yarow maaragtay meeshii waxa weeye 10 xildhibaan, 10 xildhibaan madaxweyne laguma noqdo, 5 milyanna tolku waa iska aruuri kari. Marka wixii haddeer ka dambeeya aan iska bilowno shirkaan. Marka dhammaado guddi ha la qabto. Markii guddigaas la qabto oo shirka dambe oo lagu ballamo ee khiyaar caqliga u saaxiiba, waxa weeye waayahan dambe dhibaatadana haysatay waxa waaye odayaashaan dhaliilnaa oo waxaan idhaahnaa oday maaragtay aan wax loo dhiibin. Odayaashu hadda waa gacan ku hayn ugaas iyo dhaqan iyo waa gacanta in lagu haayo. Annagoo ugaaska gacan ku haynan haddana eedaynayna oo leenahay, war maxay meelaha u aadayaan? Haddaana wax u aruurin oo wax meel dhigan xaggee joogayaan? Marka waxa weeye wixii hadda ka dambeeya aan hortana wax u aruursanno inaan madaxtooyada tagno. Wax dambe oon isku hadlayno iyo qof dambe oon taageerno oon maanta daba istaagnaana iyo jiri. Waxaan codsanayaa marka daba istaaggaan iska dayno, madaxtooyadan hadda ka bacdi u soconnaa, sidaas aan iimaansanno. Midda kalena oo yaran ku daray baaqa nabadda run ahaantii iyo arrinta Galmudug, arrinta Galmudug inaan u talaysano oo xoojinno oo nabaddeeda ka shaqeyno oo degaankii dad loo diro, odayaashu arrintaas ka shaqeeyaan, odayaal isxilqaama waa inaan helno oon yeelanno. Marka intaasaan warkayga kusoo koobayaa xoogaa.